الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أعادك الله عزا وتمكينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii kala duwaneed aan soo sameynaynay, ducooyinkii, salaadihii, soonkii iyo cibaadooyinkii kala duwanaa, qur-aan akhriskii, salaatuleylkii. Dhammaanteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeena haynoo islaaxiyo. Gaalada iyo kuwa la socday gaala raacyada, dabadhilifyada, Ilaahay dalka haynooga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hayna tuso shareecada Islaamka oo dalkeena lagu maamulayo. Allah subxaanahu wa tacaala fadliga uu inagu arsaaqay ee gaarka aan la nahay waxaa ka mid ah in uu inagu arsaaqiyey maalmo aan ciidno, maalmo aan farxadda aan muujinno, maalmo aan walaaltinimadeenna, iskuduubnideenna aan soo bandhigno. Maalmaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sameeyey. Cibaadooyin fara badan kadib, dadaal fara badan kadib, wuxuu Ilaahay inoo yeelay maalmo aan nasanno, maalmo aan caajiskii kala duwanaa iyo waxyaabihii ina fuulay aan ka baxno, firfircooni aan dib u qaadanno, himadeenna iyo dadaalkeenna aan dib u xoojinno ayuu Ilaahay inoo sameeyey. Maalmaha ciidda, yacni ulajeedkii asbaabta laga leeyahay waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu nasiino dareemo, inuu farxad dareemo. Yacni waxyaabaha loogu talagalo waxaa ka mid ah in dadka dhexdooda ay muujiyaan iyagoo baashaalaya, iyagoo ciyaaraya, iyagoo faraxsan inay soo muujiyaan oo ay soo bandhigaan, si marka ay u hilmaamaan daalkii iyo tacabkii faraha badnaa oo ay soo galeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu Madiina yimid, wuxuu arkay reer Madiina oo 2 maalmood oo gaar ah dabaaldegaya oo damaashaadaya. Marka buu nebigu weydiiyey, maxay yihiin maalmahani gaarka ah ee aad damaashaadaysaan ee aad ciyaaraysaan? Markaa bay waxay yidhahdeen, xilligii jaahiliga ayaan sidaan yeeli jirnay oo aan damaashaadi jirnay oo aan farxi jirnay. Marka buu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay 2 maalmood oo ka khayr badan, waa Ciidulfidri iyo sidoo kale Ciidul Adxa. Maalmahaasi waxaa loogu talagalay qofka muslimkaa inuu nashaadaad fara badan uu helo, inuu firfircooni fara badan inuu helo, inuu farxad uu dareemo. Waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta isku duubnidooda, isku xirnaanshiyahooda inay soo bandhigaan, awooddooda inay soo muuqato. Waxaa loogu talagalay yacni caruurta, dumarka, cid walba markaa in laga farxiyo, waxyaaba farxad gelinaya in laga arko. Waxaa loo baahan yahay fursaddaas in laga faa'iidaysto, ciyaarihii dhaqanka oo dadkeena Soomaaliyeed ay lahayn in lasoo bandhigo, dadka inay damaashaadaan, carruurta inay markaa ciyaaraan, waxyaabaha ayaa loogu talagalay. Laakiin mushkiladda weyn ee maanta iyo caalamul islaami iyo dadka muslimiinta si gaar ah u haysata waxay tahay in dowladaha dawaaqiidda ah iyo maamuladan ka jira wadamadeenna ay yacni ciidihii saxda ah ay ku bedeleen ciido kale oo baadil ah. Ciidda yacni maalinka calanka aad maqlaysaa, maalinka xoogga dalka ayaad maqlaysaa, waxyaabaha ayaa waxaa lagu bedelay ciidihii saxda ah. Kuwaasi lacaga fara badan ayaa lagu bixinayaa, waa la fangaraynayaa, yacni si heer sare ah ayaa loo maamuusaya. Laakiin Ciidul Adxaa iyo sidoo kale Ciidulfidri waa maamuuskooda waa uu gaaban yahay. Keliya masaajidda ayaa lagu soo tukanayaa, qofka kadib gurigiisa ayuu ku laabanayaa. Ninka ugu badiya ayaa wuxuu tegayaa beeraha loo dalxiis tago, ayuu ciyaalka u kaxaynaya. Bal u fiirso, waddankeena waxaa ku yaala garoomo waaweyn oo kumanaan dad ah qaadi karaa. Stadium Muqdisho bal u fiirso ee magaalada Muqdisho ku yaala, banooniga ayaa lagu ciyaaraa. Ciyaalada yacni tiktokeriska ah iyo kuwa youtuberiska ah ee maalayacniga ah oo bulshada waxay kusoo kordhinayaan haba yaraatee aanan jirin, dhaqan xumo iyo fasaad mooye, ayaa markay dalka yimaadaan si maamuus yacni leh oo aad u sarreysa ayaa garoomadaasi loogu soo dhoweeyaa. Dhallinyaradoo dhan ayaa laisugu keenaa, waa la balamiyaa. Laakiin waxaad u fiirsataa maalmaha ciidda waa faaruq, way xiran yihiin, cidna yacni looma ogola inay meelaha ay tagaan ay ku tukadaan. Meesha waxaa kaaga cad macnaha dowladdan noo dhisan iyo dawaaqiidan muhiimadooda inaysan ahayn yacni shacairta Islaamka iyo weyneynteeda, dad muslimiin iyo diin inay u shaqeeyaan. Waxaa yacni marar badan anuu isweydiinaya, maxay tolow yacni ay u sameyn la'yihiin inay ugu yaraan xataa salaadaha ciidda ay u fasaxaan garoomadaas inay dadka ay ku tukadaan? Si caadiya waxa igu soo dhacday, nimankan cidda fangaraysa waa nimankaa shisheeyaha ee gaalada, iyagaa lacagta ku bixiya. Lacagta looma siiyo in shacairta Islaamka lasoo muujiyo, dadka muslimiinta farxadooda, isku duubnidooda, awooddooda inay soo bandhigaan looma siiyo. Bal waxaa loo siiyaa inay dadka muslimiinta gumaysi geliyaan, dumiyaan diinta Islaamka iyo shacairta iyo shareecadu waxay ku taagan tahay oo dhan.
التوحيد في جنبيك ينتصر، متى التوحيد في جنبيك ينتصر؟ متى يستل هذا الجبن من جنبيك والخور؟ متى بركانك الغضبي للحرمات ينفجر؟ متى بركانك الغضبي للحرمات ينفجر؟ فلا يبقي ولا يذر.
يعزف قيثاره، نصب المحتل خداعه، أغرى فيه سمساره، صاغ الكلمات وعودا وشى بالمكر حوارا.
Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda ku khasaarinaynin. Annaga xoogaa u bidhaananay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nidhi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii Islaamka ma lihin. Annaga waxaan nidhi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii Islaamka ma lihin.
Taa cagsigeeda, marar badan waxaad baraha bulshada iyo meelaha kale aad ku arkaysaa, yacni dhulka kale oo Shabaabka iyo ragga ay maamulaan, yacni ciidaha sida looga maamuusayo, dadka siday isugu soo baxayaan, damaashaadka iyo waxyaabaha ay samaynayaan, oo markaad internetka aad ku aragto waxaad isleedahayba, war dowladdii saxdeed ee islaamkeed xagga ayayba ka jirtaaba, nimankan meesha jooga shaqo islaamba kuma laha. Yacni waxyaabaha ay nimankan soo bandhigayaan iyo diintii wixii ay faraysay ee labadaa maalin ee ciidda, Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri, siday u weyneynayaan, xaqiiqdii waxaad arkaysaa dowladdan federaalka sheegata iyo maamuladan kale dabadhilifyada ah marna inaysan u weyneyn, bal inay weyneeyaan ciidaha islaamka iska daayay. Waxaan arkayay dad ka cabanaya nimankan dowladda federaalka isku sheegaya oo masaajidii ay dadka ku tukanayeen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud intuu tegey masjidkii Isbahaysiga ayuu dadkii ka xirtay, dadkii kusoo tukan lahaa masjidka ayuu ka xirtay, isaga ayaa loo xiray, madaxweynihii baa imaanaya baa layidhi, dadkii dhow oo dhanna yacni banaanka ayaa lagu celiyey. Dadkan ka cabanayana baraha bulshada ay dhammaantood wareegayeen.
Dadku waxaa leeyahay, mataqaanaa, madaxweynaha hadduu tukanayo salaada daacad ka tahay, dadka way siman yihiin, salaada Ilaahay daacad waa loo siman yahay, laakiin in la kala xigso uu dhaho qofna ma soo geli karo waa khalad.
Macnaha markuu asiga soo galo qof ma soo geli karo.
Ha, macnaha asa keligiis maa naf anaga naf ma lihin miya? Dad kala bar inta ku jirtay in la midana banaanka ay joogto. Horta ani been ma sheegaayo, dadku waxaa labaduba u dhexeeyey, ayagoo buuxaa galay banaankan, ayagoo buuxaan ka xarooday.
Masaajidka waxaa nooga hormaray madaxweynaha nooga hormaray.
Maxaa rabay adiina ku ciido majeedka isbahaysiga, laakiin waa lagu dhowray, wali diideedii.
See lagu diiday?
Wali geli sida lii dhahay waa oy rabaa.
Madaxweynaha markaa horgal adiga?
Madaxweynaha iga horgal ilaa ma tukan malii qalma.
Laba ciid saan waa Xasan Sheekh oo banaankii uu dujiyoniyo ayaa banaa.
Markuu Xasan masaajidka imaaday banaanka.
Xasan Sheekh markuu masaajidka imaa banaanka ku dugtaa, markuu maqan yahay waa galaa, weli hal maraa gala soo ku jiro.
Yacni muhiimadda ay leedahay ciidda oo sidaas inoogu weyn, islaamkan u weyneeyey, waxaad arkaysaa nimanka dabadhilifyada wax weyn inaysan u arkeynin, inay wax caadiya iska tahay, bal masaajidii ay dadka ku tukan lahaayeen inay ku cariirinayaan, maadaama iyaga naftirkoodaba salaadba aysan tukanin oo in badan oo ka mid ah la yaqaano, laakiin status keliya iyo in kaamirada laga duubo ayay waxay u tagayaan masaajidii, markaa bay dadka ku cariirinayaan. Maalmahan ciidda siday u wen yihiin waxaad arkaysaa dadka muslimiinta ah waxaa si gaar ah loo faray yaryarka, waaweynka, odayaasha, yacni duqowyada, dumarka caadada qaba, dhammaan dadku waxaa la faray inay isugu yimaadaan goobta, yacni fagaaraha salaada inay isugu yimaadaan iyagoo takbiirsanaya oo tahliilsanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Iyagoo takbiirsanaya ayaa la rabaa inay isugu yimaadaan meesha. Maalmahaasi waa maalmo gaar ah oo dadka muslimiinta ah si gaar ah muhiim ugu ah. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka ciidda islaamka loogu talagalay in la bedelo habnololeedka, in la jebiyo caajiska. Macnaha muddo sanad ah ayaad waxaad ku soo jirtay caajis iyo daal, caajiskii iyo daalkii ayaad ka nasanaysaa, habkii nololeedkii ayaad beddelaysaa, waad farxaysaa, waad damaashaadaysaa, waad dalxiisaysaa, waxyaaba fara badan ayaad samaynaysaa.
باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه سنون. تلتقي آياتنا كل عام بثبات نحو خير نحو مجد المسلمين باتحاد وإخاء وقلوب.
Waa kuwa dadkii inaga horeeyey ee gaaladii ku soo duushay waddankooda la dagaalamay, ka xoraystay, maanta isku maamulaya shareecada islaamka. Sidaa farxadda leh ayay u ciidaysanayaan, iyagoo cid ay ka baqayaan aanan jirin, nabad haysta, raayadii tawxiidka harsanaya, hooskii shareecada ayay maantay iyo nabaddeedii iyo barwaaqadeedii ayay ku naaloonayaan. Innaguna taa oo kale waa inaan u shaqaysannaa si waddankeenna uu noqdo mid lagu maamulo shareecada islaamka. Qof walba ayayna arrintaasi mas-uuliyad ka saaran tahay, waana waajib dhammaanteen arrintaasi inaan ka wada shaqayno. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halku waa shareecada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
جئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر.